Suurtageliyey inaan isku nimaad munaasabadani qiimaha badan ee caawa lagu soo bandhigayo waxqabadka guulaystay ee xukuumadda Dan Qaran oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka xiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha kala duwan ee qaranka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, shacabka iyo marti sharaftaba, waan idin salaamayaa. Fariin baan idin soo gudbinayaa mar kasta waynu soo gaadhsiino. Suugaan ahaan baan idin soo gudbinayaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa waa cudur gumaysuhu nagu dage, igadaa dhiigdaata iyo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay degtee, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa nin daciifaho la dudaayo qoysigada, maatida dayaacan dab ninkii dhex dhigay, igadaa darajaduu ku helo dowlad kuma noqdee, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni hadal iskuma wanaagsanin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan kasoo qayb gashay, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha dowladda oo isku duuban aad baan u salaamayaa. Annagu waxa iyagu waa suugaanune, waxaan leenahay haddaan beri magac lahayn, dunida maamuus lahayn, meeqaamkeennii burburay mar kale waa kaa ifo, hoggaan mudan baan helay. Maasha Allah, guusha dhaha, maasha Allah, aad baan idin salaamaya. Waxay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiro. Ilaahay garabkiina joog, Ilaahay qalbiyadeenna ha mideeyo, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, intaana hayna waafajiyo, kala ququbka iyo dhibaatada dalkeena ka jirtana haynaga kor qaado. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya.
Waxaan hubaa sidoo kale in aan taayir noo rogmayn oo aanaan, hadday tahay deyn cafintii iyo haddii ay tahay hubka qaadistii ama cunaqabatayntii hubkee la qaaday iyo haddii ay tahay Security Councilka oo aan ku biirnay si aan rasmi dabcan aan daa'im ahayn, iyo haddii aynu East African Community aadnay, iyo haddii aan dhaqaalaheena kor u qaadnay, iyo haddii aan qaraxyadii magaaladan iyo dalkan ka dhici jiray 70% hoos u dhignay, iyo haddii aan falalkii Al-Shabaab ay geysan jireen ee kale ee dil lahaa ee weerar lahaa aan 39% hoos u dhignay, haddii aan intaasoo dhan ku guulaysanay, kuma aanaan guulaysan lahayn haddii aan nalala shaqaynaynin oo aysan noo dhaga fududayn oo aysan nala dareemayn mas-uuliyaddaas golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo runtii iyaga iyo labada gole ee ay baarlamaanka ay madaxda ka yihiinba si hagar la-aana noogala shaqeeyey hawshaas. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo haddii aysan mas-uuliyadda aysan nala dareemayn oo aynan nagala shaqaynayn oo aysan noo dhegaluglayn, ay adkaan lahayd in daynta la cafiyo iyo in dakhliga kor loo qaado iyo in aynu gaadhno isku filaansho bilow inoo ah oo hadda ku eg inaynu mushaaharaadkeena iska bixinno, kharashaadka xukuumaddan aan iska bixinno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha, mise odayaashaan dhahaa, Ee halkan fadhiya ee golaha wasiirada oo runtii ayaguna dadaal xoog leh ku bixiyey sidii arrintaas looga mira dhalin lahaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Caawana kulligiin idin soo wada sharxay oo madaxda qaranka ee waxqabadkoodii u taagnaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Si xoog leh waxaan ugu mahad celinayaa geesiyaasha qalabka sida, ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey runtii in maanta lagu naaloodo amniga laga sheekeeyey, oo har iyo habeen u taagan inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta.
Caawa arrintaan u joogno xukuumaddeena noo soo bandhigtay, waxaana noo muujiyeen waxqabad muuqdo labadii sannadood. Waxayna noo sheegeen waxyaalo badan oo u abaabulan oo ay ku tala jiraan. Waxaan leenahay intay qabteen waa ku mahadsan yihiin, intay diyaar ku yihiin ku wadaan maaragtay ay hadda diyaarsadeen ay u socdaan, Allah u fududeeyo. Waa run guulo badanaa la gaaray. Dalka sidiisa dal hadduu burburo, yacni dhammaystirka guulaha yacni waxay u baahan tahay dadaal aada u badan. Weli khawaarijiintii waa nool yihiin, shacabkii Soomaaliyeed dhibaata ay ku hayaan, degmooyin badan ay haystaan, gobol ay haystaan. Arrintaas waxaan rajaynaynaa intaan la gaarin muddada 40 sano ka hor, sida degmooyinka hadda u nafiseen degmooyin kale hadda la haysanaysaa u nafisaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadaalkeedana waa waajibna saaran. Caawa bandhiga markaan fiiriyey, inkastoo runtii ra'iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay doorka baarlamaanka husay, waxaan is idhi dadaalkii 2 sano Soomaaliya hal habeen ama dhigtaan idinka waa ay gashay, xogoo masiireer ay galay arrintaan ama toos usoo bandhigtaan waa ay gashay. Waa sida uu sheegay xaqiiqdii isku duubnidaas oo yacni labada hay'adaha dowladda ay wada shaqeeyaan. Yacni xukuumadda waxaan ogahay baarlamaan mucjisa oo caqabad ku ah oo inay dhaqaaqdo xukuumadda hor istaaga hadduu meesha joogi lahaa waxba uma qabsoomeena leeyahay. Inta hadda la qabtay yani rubac ama thuludkeeda ta lama qaban lahayn. Baarlamaankana siduu ra'iisul wasaaraha sheegay, runtii labadiis aqal waxay u dadaaleen si aan caadi ahayn. Guulaha la gaaray runtii maga yacni sabab weyn bay ku leeyihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo xildhibaanadaba, yacni dalka sida ay u shaqeeyeen hagar la'aanta ayagana waa u mahadcelinayaa. Waana run, yacni cid kasta oo mas'uul loo doorto oo Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaadee, haddii uu u dadaalo waajibaadkii loo doortay si hagar la'aan u qabto, dhibaatada waan ka baxaynaa. Iyo is-aaminaad iyo wadajir haddii la helo, waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa. Haddana guushaas waa noo muuqata. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa intaarsan inaan sidaas isa ka daran ugu socno. Maalmahan waad ogtihiin hoogaha arrimahan daraad buuqbuuq iyo dhacay canshuuraha iyo waxaas ku saabsanaa. Hal arrin oo aan u arkay.
Wanaagga caawa halkan laga muujinayo oo laysku tusayay dadka Soomaaliyeed, dowladda dadka u shaqeeya runtii waa dad aad iyo aad u badan. Qof iyo laba iyo saddex iyo ama xilkooda gudan waay ama si qaab daran sidaaba hadda inta laga hadlayo u dhaqmay waa laga helayaa, laakiin inta badan xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka intaba runtii shaqada ay qabteen dalkan labadii sano lasoo dhaafay wax la qiyaasi kara maaha. Dabcan hawshaan way soo socotay, laakiin haddana xowligiiyaa lasii dheereeyey, waa la soo socday socodkiia. Hadda labadan sano waxaan dareemaynaa in xowliga orodka la ordaya ee rabay in lagu gaaro meeshii loo socday in aad iyo aad loo dheereeyey, waayo dareenka muuqda. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa soo mar walba waa soo socotay. Qayb ka mid ah dowladda, hadday tahay saddexda qaybood qayb ka mid ah Oo keligeed guul dowladnimo keeni kartaa ma jirto. Hadday tahay xukuumad, hadday tahay garsoor, hadday tahay xeer dejin, ma jirto qolo keligeed inta istaagto dowladnimadii aan meel soo laanna shaqadii isku xiran. Waxa maanta caawa markaad ark oo la leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya taariikhdiisa shuruucdii ama xeerarkii ugu badnaa ayuu meel mariye la leeyahay, oo xukuumaddu la leeyahay labada sano waxqabadkii xukuumaddu, sida guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka halkan uga sheegay, ma shaqayn lahayn haddaanay baarlamaanku la shaqaynin. Oo waxa ka soo gudbaa ee xukuumadda yimaada baarlamaanka inta eego aanu soo ansixin oo aanu meel marsin, waxa caawa halkan ka dhaco ma qabsoomi lahayn, cunaqabataynta lagama qaadi lahayn shuruucdaas haddaan la deji lahayn, nalagama cafin haddaan la deji lahayn, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa kumaanaan biiri lahayn xeerarkiina looga baahnay haddii aan la samayn lahayn. Inta jeer ee naloo yimida ee nala ee wax ma lagu wax ma ku darsan dadkan, wax ma nagu darsan karaan, iyadoo la leeyahay naloo yimid ee nala eegay, ee hay'adaheenna la eegay, ee muxuu sharci dejinteenna la fiiriyey, xukuumadda la fiiriyey, garsoorka la fiiriyey, ilaha dhaqaalaha meel walba la eegay, xisaab ma lahayn. Intaa markii lagu qancay waaye marka la yiri waa dadkan waa nagu soo biiri karaan, waa noo dhigma, waxaan leenahay waa leeyihiin, waa nagu soo biiri karaan, waana nala jaan qaadi karaan. Markaasaana la yiri daynta haddii nalaga cafiya, adduunyadu dhaqaalaha adduunku sibuu u shaqeeyaa. Markii nala eegay, nala qiimeeyey, xeerkaanaa idinka maqan, kan soo qab, kaas soo qabta, kaas ma dhammaystirteen, la fiiriyey ee la yidhi nacamaa, la yidhi dadkan waa dowladdan, waa dowlad ah, dowlad wada jirta oo mas'uul ah waaye. Haddii deynta laga cafiyaahay xadgudub dhaqaale ma samaynayaan. Waa intaa muugiya nalama necbayn. 30kii sano la soo dhaafo deyntaana lagu lahay oo ay sii kordhaysay, weliba marba mar sii kordhaysay. Markii ugu horreysa waxaa la yidhi kororkaa laga joojiyo, bal horta Soomaaliya fursad ha la siiyo. Fursaddeedana la siiyaan kasoo dhalaalnay. Markii dambe waxaa la yidhi meeshaan dowlad mas'uul ah oon dhaqaalaha ku cayaaraynin oon waxa muxuu ahay ku xadgudbaynina timiday, ha laga qaado si ay hor ugu sii socoto. Waana ku soconnaa. Cunaqabateynta hubka sidoo kale qaab amniga loo sugay leedahay oo caalami ah. Meeshaana lagu cabiray miqyaarkaas adduunyada ay leedahana lagu cabiray. Sidoo kale ayadana waxaa la yidhi waa dad mas'uula oo aan adduunyada ku hub ku qarqinaynin oo argagax gelinaynin oon balaayo samaynaynin, ayaguna muxuu ahaaye is ilaalinayo, waana u baahan yihiin tuul baahan yihiin siiyo ha loo ogola. Intaas waaye inta la yiri mas'uuliyadday qaadeen ha laga qaado cunaqabataynta hubka, way xanaaneyn karaan, way mas'uul ka noqon karaan hubka. Sidaas si lamida UN Security Councilka nalama geeyeen, nalooma ogolaa haddaanan miqyaarka ama cabirka caalamka uu yaqaano haddaanan nalagu arag inta nala saaro, haa waa ku jin haddaan nala dhihi lahayn nalama ogolaado. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inaan u sheego, dowladda oo wada jirta waaye waxa socdaaye, dowladda oo wada jirta waaye waxaasi guulaha la tilmaamay waxa gaaray. Xukuumaddu fulinta ayay mas'uul ka tahay, waa midda caalamka albaabka caalamka uu naga soo gelayo ee la macaamilaysa ee mucaahadooyinka la gelaysa ee ayadu inta u tagta badeecaddeena iib geynaysa waa iyada. Laakiin waa la kaabay, gadaalaa lagala shaqeeyay, hadday tahay xeer dejin, hadday tahay garsoor, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa haddana shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dowladda inay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliyeed ayagaa iskale, ayagay u adeegtaa. Hadba inta ay xoojiyaan, hadba inta ay garab istaagaan ayay la ekaanaysaa waxqabadkeeda. Dowladda haddii shacabku ka haro ayada.